Waraxmatullaahi wabarakaatu. Militariga Israa'iil waxay sheegeen inay iskaga baxeen waqooyiga Qaza, laakiin hay-adaha xuquuqul insaanka iyo warbaahintu waxay iyaduna kasoo tabinaysaa waqooyiga Qaza arrin aada argagax iyo naxdin badan u leh oo meesha.
ربنا خلقنا زينا زيهم وبدنا نعيش زينا زيهم.
Maxay tahay waxaa yaab kale militariga Israa'iil geysteen? Maxayna uga baxeen waqooyiga Qaza xilli Netanyahu la sheegay in wadahadallada uu dib u gurasho weyn ka muujiyey? Dhinaca kale, militariga Israa'iil waxay sheegeen goob uu ku sugnaa hogaamiyaha dhinaca militariga Xamaas, Maxamed Taif, inay weerareen, laakiin maxaa uga ziyaaday? Mana u suurta gashay inay ninkaa qabtaan ama ay wax gaarsiiyaan? Barnaamijkaad ku arki doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka maanta qaybtan iskula eegi doonaa. Arrin yaab leh ayaa ka taagan waqooyiga Qaza, warbaahintuna aad ay u hadalhaysa maantay oo Sabti ah. Militariga Israa'iil meelihii dadku ay dhahayeen ka baxa, ka guura, waxaa qayb ka ahayd waqooyiga Qaza. Sidoo kale dadweynaha waxaa loo sheegay in bartamaha Qaza ay iskaga baxaan, waana midda la leeyahay 200,000 oo Falastiiniyiina dad ka badan ayaa waxa ay daadsan yihiin baa layidhi dariiqyada Qaza oo dhan, meelay aadaan ay garan layihiin. Iska daa kuwa caadiga balba meel u guuraya Qaza, laakiin 200,000 oo shacab Falastiiniyiina oo dad caadiya oo aan dad dagaalama ahayn, cariir iyo caruur iyo dumara ayaa dayacan baa layidhi. Laakiin sheekada yaab kale ee maanta warbaahinta haysato Qaza marka laga hadlayo waxa ay tahay waqooyiga Qaza, sida warbaahinadoo dhan ay qorayaan, militariga Israa'iil waxay sheegeen waxay iyagu ugu yeereen dib u gurasho inay samaynayaan, oo macnihii meeshaas militarigooda qaar badan baa uga dhaawacmay, kaarayaala looga gubay, dagaal adag aysan ugu talagelin ayay halkaa kala kulmeen. Mar walba marka ayaga meesha ay arkaan inay siday rabeen u riixi waayaan ama ay uga dagaalami waayaan, ciidamadu way ka saaraan. Hadda waxay dhaheen marka waqooyiga Qasa ciidamada waa ka saarnay. Markay ka baxeen marka isla markiiba warbaahintiyaa gashay, waxaa galay hay-ado meesha joogay xuquuqul insaan iyo waxaas dhaho wax ka shaqeeyo, inkastoo waxaa wax macno weyn maanta caalamka ay kasoo kordhineen, laakiin waxaa lagu arkay 289 oo Falastiiniyiin shacab caadiya oo dhaawaca. Dee waxaan ka hadlaa waa dad dhaawaco wadooyinka yaalyaalo, macnaha waxay noqotay arrin shooga. Waxaa sidoo kale meesha loogu tegay 50 qof meydkooda, hilbo macnaha jirkoodiia meesha loogu tegay oo meyd ah oo aan la aasin oo mee dariiqadii yaallo. Waa qaybtii ay haysteen waqooyiga Qaza. Tan waxay kordhinaysaa baa la yidhi carada qof kasta oo bani aadam oo adduunka ku nool oo damiir leh. Militariga Israa'iil waxay caalamka waxay maanta ka geysanayaan Qaza waxay gudubtay baa la leeyahay xadkii ahaa bani aadam ama nidaam dagaalamo dagaalkii uu geli lahaa. Wax kasta hay-adaha ka hadla waxay dhaheen bani aadanimo tii u dambeysay ee bani aadam lagu sameeyo ama xitaa xayawaanka saan looma gala baa layidhi. Ilaa dad waxaa lala yaaban yahay, war ma waxay garan waayeen xitaa meydka inay aasaan? Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid a war meydka qaar maalmuu meesha yaalla baa layidhi, oo meydka hadduu meesha yaallo waa ogtihiin waxa ka dhalanayo, cuduraa ka dhalanaya. Caqligooda wuxuu siin waaya waa war waxaan idinka laftirkiina cuduraa idinkaga dhalanaya, iska aasa. Midda kale waxay fahmi waayeen baa layidhi militariga Israa'iil, war dhaawaca ama aasa ama dhammaystira, dhaawacyadii dariiqada iska yeeyaan. Waxaa loogu tegay 289 qof oo qaarkood ay critical yihiin, qaar ay sii halis ku jiraan. Dadkii meesha ay ugu soo galeen oo waa dadkii iyaga ay meesha ku dhaawaceen, wixii ay ku dileen, wixii ay ku qabteen, shacab iyo ciyaal iyo caruur. Waana arrin yaab leh. Dhinaca kale, wararka Israa'iil ka imanaya iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta la haysto iyo qaybaha dagaalka ku socdo militariga Israa'iil hadda weerarada ay ku wadaan, waxay sheegayaan wadahadaladii rajada laga qabay ee ka socday Dooxa iyo Qatar in hadda rajadu ay sii hoos usii dhacayso, kadib markii qayb ka mida wafdigii Israa'iil uga qaybgalayay wadahadalada ay kusoo noqdeen. Netanyahu xafiiskiisa, waxaan ka hadlaya waa siyaasiyiinta guud ahaan, xafiiska Netanyahu waxa ka imanaya, Netanyahu shakhsiyan maaha, laakiin waxaa la leeyahay inkastoo Israa'iil laftirka hadda mudaaharaadyo aad u daran ay ka socdaan oo lagu dhaliilay Netanyahu, la leeyahay isagaa hortaagan, sabotage wax la dhaho ku sameynaya. Sabotage waxa la inuu qof wax is hor istaago, inuu isaga sabab u noqdo wixii inay socon waayaan. Marka isagaa wuxuu ku sameynaya baa la leeyahay mar walba wuxuu ka dhigaya wixii wax adag.
Dadweynihii marka oo dadkii laga haystay maantay waxay ilaa iyo shalay waxay ballan qaadeen inay soconayaan 3 iyo 4 maalin oo mudaaharaadya oon kala go' lahayn, laguna mudaaharaad la istaagay bay dhaheen, la gelayo xafiisyada dadka xafiisyada ay saraakiisha iyo madaxda Israa'iil ay wax ka maamulaan ama ay haystaan. Waay qaybtaa markaa meesha uga gudbo, wadahadaladii rajada aaday usii xumaanaysaa baa layidhi. Netanyahu waana sabab u leeyahay kadib markuu dhahay dagaalkan ma joogsanayo. Qodobkaas markaa meesha uga gudba, arrin yaab laha socoto. Israa'iil waxay leeyihiin laba nin midkood inaan soo dilno waa ama soo qaban. Labada nin ma garanaysaa? Waa laba ka mid a ragga ugu sarreeya Xamaas. Midna waa Maxamed Dayf ninka la yidhahdo, midna waa Yaxya Sinwaar. Hadda waxay dhaheen waxaan weerarnay meel uu joogay ninka loo yaqaano Maxamed Dayf. Maxaa dhacay marka meeshaas? Maxamed Dayf, intiina ogeyn, waa nin ay raadinayeen ilaa 1995-kii, ama inay nolol ku qabtaan ama inay dilaan. Waa imisa sano? 1995-tii ilaa iyo hadda. Qaybaha dambe barnaamijka waxaan iskula fiirin doonaa maxaa uga suuragalay weerarka u dambeeyey maanta ay qaadeen, maxayna ku sheegeen. Laakiin marka hore waxaan rabaa barashada Qur-aanka inaad sakana geliso, saaxiibadan aad la wadaagto.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waayahay, waan rajeynaya inaad qorateen, inaad ka faa'iidaystaan. Arrinta meel adagay maraysaa. Sida uu soo warinayay janaalka 12 ee Israa'iil laga leeyahay, nin ka mida khubarada militariga Israa'iil ee la yidhaahdo Yaron Afram. Yaron Afram waxa uu leeyahay militariga Israa'iil go'aan ay gaareen. Go'aanka ay gaareen waxay ahayd in ay soo qabtaan ama ay soo dilaan ninka loo yaqaano Maxamed Daif. Maxamed Daif horaan uga warramnay. Israa'iil waxay leeyihiin ninkan aan raadinaynay 95-kii ilaa ay hadda wuxuu noogu eedeysan yahay dembiye waaweyn ama dhibaatooyin waaweyn nagu hayaa bay leeyihiin. Waxyaabaha ay ku eedeynayaan ninkan waxay leeyihiin waa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii hore 2023, sababna keent u ahayd baa leeyahay dagaalkan, macnaha carada Gaza ay kusoo qaaday Israa'iil sababteedana lahaa, oo ay sheegeen ilaa 1200 oo qof in looga dilay. Keliya intaas maahan, waxay leeyihiin ninkan waa ninkii waxaa jiray basas Israa'iil, qaraxyo basas oo markaa dad badan ay uga dhinteen lagu sameeyey sanadkii 1990-kii ilaa iyo bilowgii 2000. Dhammaan xilliyadaas qaraxyadaas iyo weeraradaas Israa'iil lagu qaaday maskaxdii ka dambeysay waa ay leeyihiin Maxamed Daif. Maxamed Daif waxay ku sheegeen inuu yahay nin yaqaano targetka, xilliga macnaha la aado iyo maaragtay waqtiga la geliyo, wax oo dhan. Waa nin macnaha u diyaarsan baa lahaa military ahaan, iyo helista macluumaadkana waa ninay u fududahay. Labada ninay aadka marka iskaga ilaaliyaan ama ay u rabaan waa Yaxya Sinwar iyo Maxamed Taif. Maxaa hadda dhacay marka? Xalay ilaa ay shalay weeraray qaadeen. Marka ninkan la Yaron Afraham waxa uu leeyahay militariga Israa'iil waxaa ka go'an hadday wadahadaladii burburayaan iyo hadday wadahadaladii sii soconayaan iyo haddii xabajoojin wax laga gaaraya haddaan laga gaaraynba, militariga Israa'iil waxaa ka go'an in ay maaragtay Maxamed Taif, Yaxya Sinwar xitaa ayagu waxay leeyihin waxaa nooga muhiimsan ninkan dhinaca militariga hogaamiyo Kataib Alqasaam Maxamed Taif inaan helno, soo qabanno, muhiim weyn bay noo tahay. Hadday taas dhacdana waxay u noqon lahayd baa lahay midii guusha ugu weyn. Marka waxaan aad ula yaabay, iga yaabiyey, telefishin ku yaala Sacuudi Arabia ayaa waxaa soo xiganayaa jaraa'idyada Israa'iil. Waxay leeyihiin janaalkan Sacuudiga ku yaalo ayaa wuxuu leeyahay goobtii military Israa'iil waxay heleen goobtii uu ku jiray Maxamed Taif, halkaasay ka dagaalameen. Waa markii u horreysay sidaan meel oo macnaha hogaamiye Xamaas uu ku jiray u helaan. Marka waxaa la yaabay maxaa Maxaa bal jenaraal Sacuudi asaga baddaas geliyey? Maxaa arrimahan geliyey? Iyagaa kun arrin ku furan tahay, ku nool ku furan tahay, dagaallo kale ku furayin. Marka mar walba waxyaabaha aada la yaabayso ayay ka mid tahay. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda wax maaragtay ninkaas ay qabteenna ma lahan, wax ay dileenna ma lahan. Laakiin military Israel waxay leeyihiin Maxamed Taif inaan helno macnaha waa mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee militariga Israel gaari karaan. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimilow, dagaalka Gaza wuxuu galay 10 bilood oo mar walbana Israa'iil ay leedahay wadahadallada diyaar aan u nahay, haddana marka la isku yimaado gabagabo marayso ay wax isbedelayaan, iyagii dhexdoodina madaxa iskula jiraan, macnaha xitaa xulufadii saaxiibadood ahaa. Laakiin adduunka dagaalka Gaza hal arrinoo weyn ayaa laga bartay oo ah laba wajilnimada. Waxaa isku soo aaday, fiiri, mararka qaar waxaa is leedahay xikmad rabbaaniya meeshaan ku jirto. Laba dagaal oo shaqo isku lehna isku soo aaday, dagaalkii Ukraine iyo weerarkii Gaza wax badan uma dhexaynin. Duulaankii lagu qaaday reer Gaza iyo dagaal macnaha isku sanadiya dhaceen. Kama wado dagaalkii Ukraine horreeyay mudduuna socday, laakiin isku waqtiya dhaceen. Waqti marka laga hadla dagaalada isku sanadyada dhaco ama isku xilliyada dhaco, caalamku waa la xasuustaa, taariikhda qorto iyo sida looga falceliyo. Dagaalka Gaza qaabka looga falceliyo, dagaalka Ukraine sida looga falceliyo isku mid maaha. Xitaa qaxootigooda sida loola dhaqmo isku mid maaha. NATO shirkii u dambeeyay hadda Washington ka dhacay, Ukraine waxaa loo ballan qaaday xitaa in NATO lagu daraa. Marka hore hubaa la siin jiray, dhaqaalaa la siin jiray. Mar walbana Ruushka waxaa lagu eedeynayay inuu dembiye dagaal galay, inuu xuquuqul insaan ku xadgudbay. Laakiin Falastiin, Gaza waxaa ka dhacay baa la leeyahay sida loo burburiyey. Wallaahi dadka warbixinada kasoo diraan Gaza sida loo burburiyey markaad aragto, macnaha waxaa la isweydiinaya meeshan xitaa inay dhisanto waa adkaanaysaa. Inay meeshaas dhisanto, inay kabato Gazo waxay ku qaadanaysaa sanadyo badan. Laakiin hal midna bannaankay soo dhigto, awooddii militariga Israa'iil ay sheeganayeen, quwaddii ay ku faanayeen, Falastiiniyiinta dhib badan, dhaawac badan, dhibaato aad u xun baa la gaarsiiyey, oo caalamka wadamadii dariska ah iyo kuwa Carabta la ahaa, kuwa Islaamka la ahaa, kaalmadii iyo hiiladii ay ka rabeen kamay helin. Marka inay garab la-aan jirtana way muuqatay. Wuxuu kaloo dagaalkan dadka baray si kastoo dad loogu soo duulo dalkooda inay dhabar adeeg leeyihiin. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada la wadaag intaan mar kale kulmeyna, aan u ducayna shacabka reer Falastiin, ciyaalka iyo dumarka iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.